بسم الله الرحمن الرحيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adiguu dambeeyey axkaamu sariqa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii casharkeenna ugu dambaysa noogu soo sheegay istifhaam oo litakriira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sowma ogid anna Allaaha alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doono alla waa cadaabayaa tacdiibkiisa, wayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxuu doono inuu dhaafo. Wallaahu allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay laar kulligiisa qadiirun alii kala weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabayaa rasuulkiisa. Marka alla wuxuu yidhi yaa ayuha rasuulu rasuulii habow laa yaxzunka aladiina kuwii yaysan ku murjinin buu dha Ilaahay yusaaricuuna degdegaaya filkufri gaalnimada ku degdegaaya oo min aladiina kuwa ah ayuu dha Ilaahay qaaluu yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay biafwaahim afyaalkooda ka yidhaahdeen walxaal lam tu'min aysan rumaynow dha Ilaahay quluubuhum laabtooda aysan rumaynin. Kuwaas marka maxay yihiin? Munaafiqiinta weeye. Ayaddan marka hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin waxaa iska leedahay sababnusuul bay iska leedahay. Sababnusuulka aayaddatan waxaa la sheegaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu soo haajiray asaga iyo nimankii Yahuudda ayoo la dhihi jiray Bani Qurayda ayaa waxaa dhex maray sulux, heshiisaa dhex maray. Marka nimankan suluxu nabiga uu kala dhexeeya calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo Yahuuddi Bani Qurayda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo noqnoqon jireen baa layidhi. Waxay kaley u tegi jireen Yahuudda la yidhaha Yahuuddu Khaybara ayay ayagana u tegi jireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal kala dhexeeyo oo ayaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam heshiis uusan dhex oolin. Marka waxaa dhacday baa layidhi ayagoo arrintu sidaas tahay laba ruux oo maaragtay muxsanaan ah oo hadda ka hor guursaday oo nimankan Bani Qurayda ka mid ah nin iyo naag oo waxaa weeye hadda ka hor guursaday ayaa zinaystay baa layidhi. Shariifun bishariifatin weeye, nin shariifa iyo naag shariifadoo dadkoodii magaca lahay ah ayaa zina ku caddaatay ayay kala zinaysteen baa layidhi. Markaasay culimmadoodii caalimiinta ayoo Yahuudda ayay jawaab weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen saa la yeelayaa. Culamaa'ul yahuud waxay u jawaabeen baa layidhi in jaldi lagu samaynaayo labadan ruux oo 100 jeeda lagu dhufanaayo, dhuxul in lagu madoobeynaayo, dameer in la saaraayo ayagoo kala jeeda oo saas lagu ceebaynaayo. Marka sidaas markay dhacday nimankan hadda culummada ah oo arrintaas jawaabaya waxay ahaayeen baa layidhi Yahuudda Khaybaray ahaayeen. Marka waxay soo direen baa layidhi Quraydo niman kamida ayay soo direen, nabigay u soo direen calayhi salaatu wasalaam ayagoo arrintaas ka su'aalaya oo waxay yidhaahdeen arrintaas Maxamed weydiiya. Waxaadna u tidhaahdeen Maxamed markaad weydiisin hadduu idiin dhaho waxaan annagu idinkugu jawaabayno oo labadaas qofood in maaragtay la jaldiyo oo dhuxul lagu madoobeeyo oo dameer la saaro iyagoo kala jeeda, sidaas hadduu Maxamed idiin sheego run buu sheegayaa, qowlkiisuna xujo ayuu annaga agtayna ilaahaykiisa uu ka yahay. Haddii laakiin sidaas uusan jawaabin Maxamed kaadib weye, kadaab weeye. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayay u yimaadeen. Marka nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu u khabray baa layidhi in labadaas la rajminaayo, tawreedna sidaas ay ku taalla ayuu nabigu u sheegaa layidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen annaga caalimiinteenna waxay noo sheegeen in labadaas la jaldinaayo. Marka waxaa weeye culummadeenni saasay noo sheegeene waa sidee waxaad sheegaysa Maxamedow? Hadda culummada tan hadda yahuudda waxay isugugu jiraan culummada oo Khaybaro iyo maaragtay kuwa Bani Qurayda, laakiin hadda Qurayda ayadu waxaa weeye labadan ruuxoo kala zinaystay ayay ayagu iska lahaayeen. Kolka waxay su'aasha u raadsadeen culummadaas oo Khaybarada, ahlu Khaybara iyo nabigana calayhi salatu salaam xarbigaa ka dhexeeya. Marka nimankan ahlu Khaybaraha culummadaana waxay yidhahdeen Maxamed saas haddau sheego rumuu sheegaya, haddii kaleento warkayna khilaafane beenaalow waaye. Say Jibriil ayaa nabiga u yimid aa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay waxaad ku tidhaahdaa annaga iyo idinka waxaad xaakim nooga dhigtiin oo noo garsoora ninka la yidhahdo Ibnu Suuriya, Cabdullaahi Ibnu Suuriya oo hadda kahor aan soo marnay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam say Jibriil ayaa u sifeeyey Ibnu Suuriya waxa uu yahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam ma garanaysiin nin dhallinyara oo cad oo acwaraho ila oo la yidhaha Ibnu Suuriya? Kolkaasay waxay yidhaha haa, waa ninka yahuud calaa wajhil arli, arladan wixii jooga ninka ugu cilmi badan yahuud weeye oo tawreed ugu aqoon badan. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam ninkaas rasuul ha loo dirow dhahay. Ibnu Suuriya ayaa la doonaa la yidhi, waa la keenay. Sidii bay maaragtay sameeyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimiday. Markaasuu nabigu waxau ku dhahaa layidhi calayhi salaatu wasalaam anta Ibnu Suuriya, adugu Ibnu Suuriya miyaa tahay? Markaasuu haa yidhi. Kolkaasuu nabigu waxau dhahay wa anta aclamu lyahuud, yahuud ninka ugu aqoon badan ma tahay? Kolkaasuu wuxuu dhahay isagoo nin weyn iska dhigaya kadaalika yazcamuun, sidaasay sheegaayeen. Markaasuu nabigu waxau dhahay atardawna bii xakaman, yahuuddii meesha joogtay ninkan inuu xaakim idiin noqdo raalli ma ku tihiin? Markaasay haa yidhaahdeen. Nabigu markaasuu dhahay calayhi salaatusalaam ilaahay yaan kugu dhaariyey oo ilaah kale uusan jirin, allahaasoo badda dhambalay oo maaragtay idinka koriyey, baddana idiin dhambalay idinkana koriyey, cadowgiina Fircawn ahayna qarqiyey, allahaasaan kugu dhaariye kitaabkiina ma ka helaysaa rajmi calaa man axsana, qofka muxsina oo hadda ka hor guursaday in dhagax lagu dilaayo? Markaasuu wuxuu dhahay Ibnu Suuriya nacam buu dhahay, haa waladii dakartanii bihi, allahaad igu dhaarisay ayaan ku dhaartay. Lowlaa khashiitu yow dhah haddaanan ka baqi lahayn inay tawreed u gubtane waan been sheegi lahay, amase waxaan doori lahay waxyaabaha aan qirtay ayaan bedeli lahay. Kolkuu sidaas dhahay yahuuddii waxay ka waayeen waxay ka malaysanayeen. Markaasaa sufalatul yahuud kuwii ahay ayay ku boodeenaa layidhi. Oo waa maxay bay yidhahdeen, maxaad noo falleexaysa, maxaad nooga qari jirtay? Nin hadda waxaa weeye caalimas laakiin cilmiga qaryo u ahay, sida hadda qoladan hadda kalaba ay saas ugu qariyeen. Kolkaasuu wuxuu dhahaa layidhi waxaan ka cabsaday haddii aan been sheego inuu cadaab nagu soo dego. Maxaa yeele isagu waxa weeye waa nin caalimahoo wax garanaya, waxa weeye haba ahaado nin jaaxilehe. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu ka su'aalaa layidhi ashyaa oo uu garanaayey oo calaamaadkiisa ah nabiga, markaasuu uga jawaabaa layidhi. Marka hadda culummadu waxay yidhahdaan ninkaasu meeshaasuu ku islaamay iyo ma islaamin, laba riwaayadoodaa jirta, waa islaamay iyo ma islaamin, laakiin waxaa loo badan yahay Ibnu Suuriya inuusan islaaminaa loo badan yahay. Nabigu calayhi salaatusalaam labadii zinaystay rajmi ayuu amray baa hala rajmiyow dhahay. Ila nimankan hadda waxaa weeye nabiga sulaxay la galeen Madiinayna deganaayeen. Waa la rajmiyaa layidhi. Maxaa lagu rajmiyaa layidhi? Albaabka masjidka agtiisa lagu rajmiyaa layidhi, masjidka irdiisaa lagu rajmiyaa layidhi. Waa hadda kutubta ay qoraayaanoo soo aroortay ninkaas saaniga iyo naagtaas zaaniyada. Marka sidaas loo rajminaayey waxaa la yidhi dhagaxa lagu dhufanaayo naagta ayuu gaashaan uga noqonayo, markii waxaa weeye dhagax lagu soo rido waa isu dhigaayaa layidhi. Marka asagii markuu dhintay ayaa iyadana kabacdii dhimatay. Ayaddan marka hadda waxaa weeye axkaamtaas iyo axkaam kale ayaa loogaga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala yaa ayuha arasuulu rasuuli habow ayuu dha ilaahay.
Ashaana waxay noqonaysaa lilcahdi alxuluuriy weye. Rasuul yahow xaadirka ayaa laga wadaa waktiga qur-aanka uu soo degaayo waa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam. Ilaahay rasuulkeenna kulama khidaabin baa leeyi yaa ayuha rasuulu ilaa laba mawlac mooyaane, midaan iyo aayad kaloo noo soo socoto isla suuradaan ah oo yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Labadaas ayaa nabiga calayhi salaatusalaam yaa ayuha rasuul ugu yidhi. Waxaana ilaahay uu caddaynayaa rasuulka calayhi salaatusalaam rasuulnimadiisa iyo cadamada rasuulka calayhi salaatusalaam uu leeyahay. Maxaa yeele lafdi oo mujaradkiisa nabiga calayhi salaatusalaam marna ilaahay uguma yeerin. Taas waxay ku tusinaysaa marka cadamada rasuulka. Ambiyadii nabiga ka horaysay waxaa loogu yeeri jira lafdigooda mujarad, yaa Yaxyaa khudil kitaaba, iyo maaragtay yaa Zakariya inaa nubashiruka, waxa weeye yaa Ibraahiimu, kulli macnaha ambiyadii ilaahay oo dhan ayagoo hadda ilaahay agtiisana cadamba ku lahay waxaa la dhihi jiray, sidaas ayaa la wada dhihi jiray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lafdi mujaradkiisa markii lagu bilaabo bimaa yusciru tacdiim ayaa lala xiriirinayaa. Oo markii la yidhi Muxamedun rasuulullah, Muxamed mesh rasuulullah, maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuulullahi u ilaah. Marka hadda naadadaanu waxay ku tusaalaynaysaa tacdiim weeye. Yaa ayuha rasuulu rasuuli habow ayuu dha ilaahay, laa yaxzunka aladiina kuwii yaysan ku murjinin, laa yaxzunka suncu ladiina weeye kuwa sancadooda yusaaricuuna degdegaayow dha ilaahay filkufri kufriga ku degdegaayo, yaqacuuna fiihi bisurcatin gaalnimada ku dhacayo weye. Waxa weeye daahirsidaas yudhiruuna weye, way daahirsanayaan. Markay fursad ay helaan ayay horay dalaq wada leeyihiin wey, zaman ay ku makansadaan inay markaasi waxa weeye gaalnimada ay ku sameeyaan weye, zamanan yatamakanuuna fiihi weye, zaman markaasi ay ku makansadaan markay helaan oo min adufri bimadluubi madluubkooda waxay dalbaan inay ku liibaan weye. Marka waxaa laga wadaa falkufru xaasilun minhum calaa kulli xaalin weeye, gaalnimadu mar walba way ka xasilaysaa. Laakiin markay zaman ay helaan ama makaan oy ku makansan karaan idhaarkiisa way falayaan weye. Maxaa yeele ilahay wuxuu dhahay qad badat ilbaqlaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar w ilaah. Oo min aladiina kuwa ah weeye mintaan bayaaniye weeye, min aladiina kuwa ah ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala qaaluu yidhaahdeenow dha ilaahay aamanaa waanu rumaynay biafwaahihim afyaalkooda ka yidhaahdeen, waa munaafiqiinta weeye. Oo min aladiina kuwa ahow dhah ilaahay subxaana wa tacaala qaaluu yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay biafwaahihim afyaalkooda ka yidhaahdeen, ay ku tacalluqaysaa qaaluudaas weeye. Walxaal lam tu'min aysan rumaynin quluubuhum laabtooda. Marka hadda qoladan oo aayadda bilowgeeda waxa weeye munaafiqiinta weeye. Hadda waktigan waxaa lagu magacaabaa iyo waktiyaalo hore zanaadiqo ayaa la yidhaha, waa munaafiqiinta weeye. Walxaal lam tu'min aysan rumaynin quluubuhum laabtoodaw dha ilaahay. Iyo wa min aladiina kuwa ayuu dha ilaahay haaduu yahuudoobay. Iyo wa min aladiina kuwa haaduu yahuudoobay. Wa min aladiina haaduudaana markaasi yahuudda caadigaa weeye. Marka hadda wa min aladiina haaduudaanu waxay ixtimaashaa in lagu cadfo min aladiinadii hore weeye. Min aladiina qaaluu aamanaa wa min aladiina haaduu la yidhaahdo. Oo markaasi bayaan ay u noqoto tii ka horaysa bayaan ay u noqoto liladiina yusaaricuuna fi lkufri weeye. Saasaa markaasaa icraabtaas way fiican taha layidhi. Samaacuunadaana waxaa la xaalaynayaa oo min aladiina haaduu ayaa laga xaalaynayaa. Waxay ixtimaashahaa layidhoo suurtagala khabar muqadama inay tahay oo la hormariyey. Samaacuunana waxaa weeye sifatun limawsuufin maxduufin ay noqoto oo mubtadahaas mu'akharkaa weeye, oo markaasi ay noqoto kalaam musta'nafa weeye. Sida hadda jalaaleynku dhigaana saas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala hadda soo qaadanay icraabta jalaaleynka waxaa la leeyahay wa qoomun qoom ayaa min aladiina kuwa kamid a haaduu yahuudoobay. Waxaa la leeyahay wa qoomun qoom ayaa min aladiina kuwa kamida haaduu yahuudoobay. Qoomkaasoo samaacuuna maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan. Waa hadda waxaa weeye meeshaan waxaa ka bilaabanaya sababu nuzuulka aynu sheegayno. Wa qoomun qoom ayaa min aladiina kuwa kamida, wa qoomun qoom ayaa min aladiina kuwa kamida haaduu yahuudoobay. Qoomkaasoo samaacuuna maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan. Alladii iftaratu axbaaruhum weye, waa beenta caalimiintooda ay been abuurayaan weye, simaaca qabuulin u maqlaayo.
Waa nimanka hadda aynu ka warramaynayo Bani Quraydahay oo waxa weeye ragga culummadooda oo ilaahay kutubtiisa taxriifiye warkooda dhegaysanaya. Samaacuuna maqlid badan ow dha ilaahay lilkadibi beenta maqlid badan. Haddana ilaahay wuxuu yidhi samaacuuna maqlid badan oo adiga kaa dhegaysanaya liqoomin liajli qoomin qoom daraaddoodna u maqlid badan. Qoom daraaddooday u dhegaysanayaan, adigay war kaa qaadayaan, qoladaa kale u geynayaan. Samaacuuna maqlid badanow dha ilaahay ninka adiga kaa maqlid badan liqoomin liajli qoomin qoom daraaddoodow dha ilaahay qoomkaasoo aakhariina oo kale oo waxa weeye yahuuda. Waa sida haddaynu soo maraynay oo rasuulka calayhi salaatusalaam ay war ka qaadayaan, kolkaasay waxay u geeyaan axbaarulyahuud weeye. Qoomkaasoo lam ya'tuuka adiga aan kuu imaanin waa nimankii ahlu khaybarahay oo rasuulka calayhi salaatusalaam xarbi uu kala dhexeeyey, saa hadda aan ku sheegayna sababnusuulka. Yuxarifuuna way doorinayaan ow dha ilaahay kuwaas alkelima kelimka ay doorinayaan, waana la xaalay karaa. Yuxarifuuna xaal ay doorinayaan ay bedelayaan alkelima kelimka alladii fi tawraat weeye, sida aayatu rajmiga hadda aynu soo marayni. Min bacdi mawaadici mawlacyaashiisa bacdigiisa ay doorinayaan, meeshii ilaahay uu dejiyey ka qaadayaan, kolkaasay meel kalay dhigaayaan. Min bacdi mawaadici yowdha ilaahay mawlacyaalkiisa ama boosaskiisa bacdigiisa. Yaquuluuna waxayna ugu qowlayaan dadka ay soo dirayaan in uutiitum haddii la idinla yimaado haadaa midkaan xukunkan oo muxarafkaa, waxa weeye waa jildiga ay dhahayeen laba qof oo muxsan ayaa la jaldinayaa oo arrintaas Maxamed hadduu idiin sheego fakhuduuhu qabsada oo ka aqbala weeye. Wain lam tu'tow haddaan laydinla imaane oo wax khilaafkiisa laydiin sheegane faxdaruu ka digtoona ina aqbashaan. Kuwaasaa ka mid ow dha ilaahay subxaana watacaala yahuudda. Kuwaas waxau dhahay ilaahay yaquuluuna waxay ugu qowlayaan liman arsaluuhum weeye kuwa ay soo dirayaan. Waxay soo diraayeen waa raggii oo Bani Qurayda. In uutiitum haddii la idinla yimaado haadaa midkaan xukunkan oo muxarafkaa oo waxa weeye Maxamed waxaan annagu idiin sheegayno oo la taxriifiyey hadduu idiin sheego, ilaan waxay yidhahaan laba qof oo hadda ka hor guursado muxsana waa la jaldinayaa, waa markaasi shay muxarafa weeye. Fakhuduuhu qaatay yidhahdeen oo ka aqbala Maxamed. Wain lam tu'tow haddaan laydinla imaanin bal aftaakum bikhilaafihi wax khilaafsan oo idiin fidyoodo faxdaruu ka digtoonaada inaad ka aqbashaan. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala waman yuridillaahu ruuxa alla uu doonaayo fitnatahu fitnadiisa, waman ruuxii yuridillaahu alla uu doonaayo fitnatahu fitnadiisa. Fitnadu maxay tahay? Qofkii ilaahay uu doonaayo inuu baadiyeeyo. Falan tamlika u milki maysid lahu ruuxaas min allaahi ilaahay xaggiisa shayan shay uga milki maysid, oo ilaahay xaggiisa kama daafici karaysid baahidaas alla u qadaray. Marka qoladan qole ilaahay baadi uu qadaro weeye, xagga looxulmaxfuud qofkii baadi loogu qoro oo ilaahay subxaanahu watacaala khayr darro uu qoro oo shaqinimo ilaahay u qoro, cid ka bedeli kartaa ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman yuridillaahu ruuxi alla uu la doono, ruuxi ou doono alle ayaan dhihi lahay fitnatahu fitnadiisa idlaalahu falan tamlika. Hadda khitaabkan waa rasuulka calayhi salaatusalaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtoobo. U hanan maysid lahu ruuxaasow dha ilaahay min allaahi ilaahay xaggiisa shayan shay oo kama daafici karaysid baahidaas. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay alladiina kuwa weeye lam yuridillaahu alla uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum laabtooda. Qoladan hadda waxaa weeye kufaarta oo yahuudda, alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waa kuwa alla uusan doonin inuu quluubtooda dahiro, kufriga ou ka dahiro. Laakiin haddii alla uu dooni lahay ilaahay waa dahiri lahay, laakiin ma uusan doonin. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay alladiina kuwa weeye lam yuridillaahu alla uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum laabtooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyadow dha ilaahay khizyun dulli ayaa u sugnaaday. Adduunyada way ku duloobayaan, waxa weeye fadeexo iyo jizyo sidii waagii hore dhacday oo waxa weeye nimankii oo Qurayda ahay waa tii la laayey. Horta Quraydo waa la laayey, ahlu Khaybarana ayagana jisyaa la saaray. Marka hadda dadku hadday ilaahay diintiisa ay ka tagaan dulli adduunyo kama baxaayaan sideedaba. Marka hadda dee yahuud baa laga warramayaa, laakiin waxa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab wey. Muslimiinta hadda zaminkan waxa weeye diintoodii way ka tageen, waxaasoo axkaama cid ku dhaqmaysa ma jirto. Mar haddii laga tegey ilaahay subxaanahu watacaala waciidkiisiyaa yimidayo, waxa weeye muslimiintu maanta dulli iyo falleexay ku sugan yihiin oo gaalada ay ugu sugan yihiin. Maaragtay gaaladii la rabay inay ayagu dulowdo ayaa hadda waxa weeye ayaga dulaysanaya.
Waa marka saasaad ku ogaanaysaa inay cibradu ay maaragtay caam ay taa weye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun hoogaa u sugnaadow ilaahay, dullun bilfadiixati waaljizyati, jizyo iyo fadeexo nimankaa way ku dhacday. Fadeexada hadda munaafiqiintoodu way ku dhacday oo nifaaqoodiyaa ilaahay bayna almuslimiina uu daahiriyey. Jizyaduna waxaa weeye yahuuddii way ku dhacdayoo yahuuddii maaragtay Bani Quraydana waa la laayaba, nimankii kale oo ahlu Khaybara ahayne ayagana jizya dusha laga saaray. Marka hadda arrinta saas looga hari maayo. Ilaahay wuxuu dhahay walow maxaa u sugnaada haddana fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Walow maxaa u sugnaadow dha ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaabow dha ilaahay, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Cadaab weyn ay aakhira ku leeyihin waa cadaabu naar weye. Adduunyadana waa ku duloobayan, cadaabu dunya ayaa ku dhacaya. Haddaysan ka soo noqonne cadaabul aakhirana waa u jooga, cadaabul aakhirati ashaddu wa abqaa weye. Samaacuunow dha ilaahay waa kuwa maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan, akaaluuna waa kuwa cunid badan listuxsiyow dha ilaahay xaaraanta. Fa in jaa'uuka hadday ku yimaadaan inaad dhexdooda xukunto faxkum xukmiyow dha ilaahay baynahum dhexdooda ow ambase acrid canhum ka jeesow dha ilaahay. Takhyiirkaanu mansuuq weeye, waxaan ku tegi doonaa ilaahay wuxuu dhihi doonaa wa an ixkum baynahum bimaa anzala allah. Marka in la xukmiyo dhexdoodaa waajib ah hadday xugun noo soo kor yeelaan, sida labada qowl oo imaamuna Ashaafici midka ugu saxiixsan uu qabo jadiidka. Hadday noo soo kor yeelaan ayagoo qof muslima iyo ayaga dacway ka wada dhexaysane ijmaac ayaaba lagu yaho, waxa weeye wax isku khilaafsan taas ma jirto. Laakiin markay ayaga keligood yihiinay xugun noo soo kor yeelaan ayaa khilaaf uu ka jiraa. Marka takhyiirkan hadda madhabta imaamu Maaliki iyo rag kaleentood waxay leeyihiin waxuu baaqi ku yahay maaragtay sidiisuu baaqi ku yahay, haddayba ayaga keligood yihiin khiyaarkaanu waa jiraya. Laakiin aayaddan waxa weeye aayadda kale ayaa markaasi xukunkeeda lagu cadday doonaa oo waxa weeye arrintaanu sidaas baaqi ku noqon mayso sidaa naska ku sii cad. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa in jaa'uuka hadday ku yimaadaan sayidka Maxamedka ahow samaacuunow ilahay waa kuwa maqlid badan lilkadibi beenta, beentay aad iyo aad u dhegaysi badan yihiin. Akaaluunow ilaahay waa kuwa cunid badan lisuxti amba lisuxuti xaaraanta, waxa weeye xaaraantay cunaan sida laaluushkaoo kale. Fa in jaa'uuka hadday ku yimaadaan si aad dhexdooda u xugmito faxkum xugmiyow dha ilaahay baynahum dhexdooda oo amba saaxrid canhum ka jeesow dha ilaahay. Wa in tucrid haddaad ka jeesatid canhum ayaga xaggoodow dha ilaahay falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an shay kugu dhibi maayaan ilaahay. Hadda rasuulka calayhi salaatusalaam aayaddan khiyaaraa la siiyey. Culamadu waxay yidhaha aayaddan mansuuq kuma jiro ilaa aayaddan maahe iyo maaragtay walaa Aamina albayt alxaraama suuradda bilowgeedi meesha aayadda aynu kusoo maraynay. Laakiin hadda waxa weeye mansuuq kale waa ku jiraa suuraddaas, waa ku tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa in tucrid haddaad ka jeesatid canhum ayaga xaggooda oo waxba markaasi aadan u xukmin falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-an shay kugu dhibi maayaan oo waxay kugu dhibi karaan lama arko weye. Wa in xakamta haddaad xukminaysow dha ilaahay oo ay noqoto inaad xukmisane faxkum xukmiyow dha ilaahay baynahum dhexdooda bilqisti cadli ku xukmi. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala haddaad ka jeesatow dha ilaahay waxay kugu dhibi karaan lama arko, waxba markaasi waxaa weeye kuu geysamaayo ka jeesadkooda. Lianna allaha caasamaka weye, ilaahay yaa kaa dhowray, waxaafadaka ilaahay yaa kaa xifdiyey min annaasi, saas weeye. Wa in xakamta haddaad xukminowsowsa dha ilaahay dhexdooda faxkum xukmiyow dha ilaahay baynahum dhexdooda bilqisdi cadli ku xukmi. Oo hadday noqoto inaad xukmiso waxa weeye cadaalad ku xukmiyow dha ilaahay. Haddii kale waxaa kuu baahan inaad ka jeesato. In allaha allow dha ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa garta sooraaya dhexdooda cadaalad ku xukmiyo. Ilaahay subxaana watacaala muqsidiinta alla waa jecel yahay. Macnaha waxaa weeye alcaadiliina fi lxukmi weeye, xukunka kuwa ku cadaalada samaynaya alla waa jecel yaho ilaahay subxaanahu watacaala waa sawaabinaya. Maxaa yeele qofka mu'minka ahoo xukunkiisa cadaalada ku samaynaayo oo ummaddaa u garsooraayo waxaa weeye ilaahay waa sawaabinaya. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka ay kuugu soo xuguntamayaan dha ilaahay wal xaal cindahum agtooda atawraatu Tawreed uu yahay, fiihaa Tawreed dhexdeedana xukmullaahi ilaahay xukunkiisu uu yahay. Uma bacdigeeda yatawallowna ay u jeesanayaan buu dha ilaahay min bacdi daalika taxkiimkaas bacdigiisa. Wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahanow dha ilaahay bilmu'miniina mu'miniin ma ahanow dha ilaahay.
Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ayadoo hadda istifaamtaani istifaam oo markaasi litacajuba ay tahay, waa laga tacajubayaa. Maxaa yeele waxaa weeye waxay saas ku noqotaa layidhi nimankaanu niman aqoon u lahay ahayn kitaabkoodii, ayagoo kitaabkoodii yaqaana ayay waxaa weeye ina taxriifiyeen, ayay nabiga calayhi salaatusalaam inay usoo xuguntamaan oo hadba wax uun ka bedelan kitaabkaas ay ka helaan ay raadinayaan. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa kayfa sideebay yuxakimuunaka ay kuugu soo xuguntamayaan sayidka Maxamedka ahow. Iiqaacu lilmukhaadabi weye, mukhaadabka ayaa waxaa lagu ridayaa cujbi weye, layaab, bal hala wax la yaabo weyaa lihi. Wal xaal cindahum ayaga agtoodana atawraatu tawreed uu yahay, oo tawreed waxa weeye ay haystaan oy garanayaan. Fiiha tawreed dhexdeedana xukmullaahi ilaahay xukunkiis uu yahay, oo tawreed waxaa ku yaala xukunkii ilaahay oo hadda masalanba axkaamta haddaynu kasoo warramaynay oo labadaas qof oo muxsanaanka hoo zinaystay tawreed waxaa ku tilay in la rajmiyaa ku tiilay. Marka waxaa weeye tawreed xukunkii ilaahay yaa ku yaala. Marka hadda waxa weeye arrintaas ulama qasdaayana ilaahay ka wadahaa la yidhi macrifatulxaq wey, xaq inay gartaan oo xaqa fahma arrintaas su-aashaas kama aha. Bal waxa weeye markaasi wax oo arrintaas ka fuuday raadinayaan. Maxaa yeele qofka waxa weeye sidiisaba su'aashiisu haddaysan ahaynin su'aal uu doonaayo xaqa inuu ku garto waxba ku dheefi maayo, oo su'aalulmucaanid sideedaba faa'iide uma keento. Qofku ugaga jawaabane waxa weeye waxba kuma tarayso, wax laga qaato noqon mayso. Mucaanidkana waxaa weeye su'aashiisuba hadday cinaad tahay ousan xaqdoon ahaynin su'aal kastoo uu weydiiyo waxba ku tari mayso. Maxaa yeele tiisiyaa meel u taalla. Qofkaan la weydiihaayo isagane waxa weeye daal bay geynaysaa jawaabdaasi, wax hadda markaasi oo u faa'iideyhayo malaha. Maxaa yeele qofku asaaba mucaanidaba weye. Kolkaasu haddana dha Ilaahay subxaana watacaala uma bacdiyeedow dha Ilaahay yatawallowna ay u jeesanayaan, yucriduuna can xukmika weeye xukunkaaga ugaga jeesanayaan oo rajmiga ah kaasoo waafaqaaya wixii kitaabkoodi ku yimid. Waa arrin lala yaabo weye. Uma yatawallowna ay u jeesanayaan buu dha Ilaahay, yucriduuna can xukmika xukunkaagay uga jeesanaya oo rajmigaa weye. Min bacdi daalika taxkiimkaas bacdigiisa markay waxaa weeye taxkiim ay sameeyeen oy markaasi xaakim kaa dhigteen maxay u jeesanayaan buu dha Ilaahay. Wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahnow dha Ilaahay. Kuwa waxaa weeye ayagoo kitaabkoodii garanaaya oo xukunka uu ku cad yahay igoo ka tagay, adigana markaasi waxaa weeye xaakim kaa samaysoo taxkiim ina sameeyey xukunkan kuu soo rafciyey isla markaasina ka jeesanaya. Wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahnow dha Ilaahay, ma ahan buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala bilmu'miniina mu'miniin ma ahanow dha Ilaahay. Marka hadda Alla subxaana watacaala wuxuu ka anfiyey iimaankuu ka anfiyey. Ma ahan mu'miniin buu dha Ilaahay, laa bikitaabihim kitaabkoodii kuwa rumeeye maahan. Tawreed wa iska sheeganaya laakiin ma ahan kuwa rumeeye maahan. Maxaa yeele kitaabka sidiisaba haddaan xukunkiisiba aan la ogolaynin waxa weeye iimaan la rumeeyey oo kitaabka aan rumaysanaa wax la sheega kara maaha. Marka hadda axkaamta Ilaahay kitaabkiisa ku taal qur-aanka haddii waxa weeye aan la rumaynayn oo aan la doonaynin in macnaha la yidhaha kitaabkaan rumaysanahay been bay noqonaysaa. Taas Ilaahay waa diiday. Maxaa yeele qoladan ayaa Ilaahay ka yeeli lahay oo Ilaahay wuxuu yihi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, Ilaahay kuwaasu mu'miniin maahan ow dha Ilaahay. Kuwa kitaabkoodii rumeeye maahan liicraadihim canhu weye, way ka jeesteen. Wa taxriifihi way bedeleen. Walaa bikaa leeyahay rasuul allow adigana kuma rumaysan licadami inqiyaadi laka fii axkaamika. Maxaa yeele axkaamtaada iyaysan u hogaansanayn. Mar haddii axkaamtaada u hogaansanayn adigana waxaa weeye kuma rumaysna ayuu Ilaahay leeyahy subxaana watacaala. Marka iimaan lama sheego karo kitaabka Ilaahay la rumeeyo mar haddaan axkaamtiisa aan la ogolaynin. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum.